Muddo 15 maalmood oo keliya ayaa ka harsan xilliga la balansan yahay in dowladda waddankani Britain ay si rasmi ay kaga baxaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. 48-dii saacadood ee ugu dambeeyey ayaa waddankani Britain iyo Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub qolooyinka markaasi wadahadalada uu ka dhexeeyo ay shaaca ka qaadeen in wadahadaladu ay aada u adag yihiin, laakiinse ay sheegeen inay u badan tahay in heshiis wanaagsan ay wada gaaraan dowladda waddankan Britain iyo wadamada kale ee qaaradda Yurub. Madaxa sare u qaabilsan kabixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in heshiisku uu aad iyo aad u wanaagsan yahay, laakiinse uu sheegay in qaybo badan oo markaasi ka dhiman loo baahan yahay in lasoo afjaro ka hor maalinta berito, waa xilliga uu sida rasmiga uu u bilaabanayo shirka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. 17-ka iyo 18-ka bisha Oktoobar ayaa waxaa la filayaa in wadamada qaaradda Yurub ay falanqeeyaan xaaladda dhabta ah iyo heshiiska ay markaasi wada gaari karaan, waa haddii ayba gaaraane dowladda waddankan Britain iyo Ururka Midoobay ee qaaraddan Yurub. Sidoo kale maalinta Sabtiga ayaa waxaa la filayaa, waa 19-ka bisha Oktoobar, in mudanayaasha baarlamaanka ee waddankani Britain ay iskugu yimaadaan golaha baarlamaanka, islamarkaasina ay falanqeeyaan haddii lagu heshiiyey in ay markaasi dowladda waddankani Britain ay ka baxaan 31-ka bisha Oktoobar ee sanadkani 2019-ka, shirka haatan maalinta berita ah bilaabanaya. Sidoo kale waxay u codeyn doonaan in ay markaasi arrintani ay aqlabiyad wanaagsan ay ku ogolaadaan ama in ay baarlamaanka waddankani Britain ay diidaan. Xisbiga Conservative-ka ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu isku dayayey in uu gudihiisa, waa xisbiga, uu codka uu soo jiito si ay markaas u helaan cod aad u tiro badan, islamarkaasina la sheegayo in qaar badan oo ka mid ah xisbiga Laybarkana ay haatan ay doonayaan in ay taageeraan kabixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Haddii ay markaasi sidaas ay ku idlaato ayaa waxa ay noqon doontaa in 11-ka subaxnimo 31-ka bisha Oktoobar ee sanadkani 2019-ka dowladda waddankani Britain ay si rasmi ah ay kaga bixi doonaan Ururka Midoobay ee qaaradan Yurub. Sidoo kale dowladda ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay bilaabeen inay iclaamiyaan ama xayeysiin ay ku sameeyaan in bulshada ku nool waddankan Ingiriiska, waa dadka Britishka eh, haddii ay doonayaan in ay safaro ay ku tagaan wadamada kale ee qaaradda Yurub, oo sharciga waxuu iska bedeli doono, islamarkaasina ay ka codsadeen in ay si gaaray u eegaan website-ka ay dowladda ay leedahay ee lagu magacaabo governmentuk.com. Ciidamada booliska ee waddankani Ingiriiska ayaa waxaa ishaaca ka qaadeen in ay gacanta ay ku dhigeen ugu yaraan 1383 midi, islamarkaasina ay sheegeen in caruurta ay ku qabteen midka ugu da-da yar uu da-diisu uu yahay 4 sano oo keliya. Muddooyinkii dambe ayaa ciidamada booliska waxa ay bilaabeen in ay baaritaano ay ku sameeyaan ardayda dugsiyada aada, xilliyada iskuullada loo socdo iyo xilliyada iskuullada laga soo laabto. Ciidamada booliska ayaa waxa ay sheegeen in howlgalladani ay aad u adkaayeen, laakiinse ay u suurto gashay in caruur badan ay markaasi ay ka qaadaan midiyada. Dowladda waddankan Ingiriiska ayaa waxay ishaaca ka qaadeen in la kordhin doono baaritaanka lagu sameynayo dhalinyarada da-da yar ee ku nool waddankan Ingiriiska, siiba iskuullada iyo jidadka ay markaasi ay taagan yihiin. Macallimiin badan ayaa waxa ay sheegeen inay cabsi weyn ay ka qabaan in la dhibaateeyo, islamarkaasina macalin ka mid ah macalimiinta iskuullada waddankan Britain oo lagu magacaabo Vicente ayaa lagu dhaawacay isagoo markaasi xisad dhigaya, taasina ay haatan walwal weyn ay gelisay macalimiinta dugsiyada kala duwan ee waddankan Britain.
Dowladda waddanka Maraykanka ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in cunaqabateyn ka dhan ah dowladda Turkiga ay sameynayaan. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii dowladda waddanka Turkiga ay weerar ay ku qaadeen waqooyiga waddanka Syria. Arrintan oo ay ka dambeysay kadib markii dowladda waddanka Maraykanka ciidamadooda militariga ay iskaga soo baxeen waqooyiga waddanka Syria, islamarkaasina ay u ogolaadeen in ay dowladda waddanka Turkiga ay galaan. Laakiinse arrinta uu Donald Trump uu go'aanka uu ku gaaray ayaa waxa ay kusoo biyo shubatay in wadamada caalamka ay aad ay kaga soo horjeestaan dowladda waddanka Turkiga weerarka ay haatan ay ku hayso waqooyiga waddanka Syria. Arrintan ayaa waxa ay keentay cabsi weyn kadib markii qolooyinka Kurdishka ay la heshiiyeen dowladda waddanka Syria oo ay markaasi xulufada ay yihiin wadamada Iiraan iyo waddanka Ruushka, taasina ay keensan karto in uu bilaabmo dagaal cusub oo laga baqayo inay isku dhacaan wadamada Syria ciidamadooda militariga oo ciidamada Ruushka ay markaasi ay saacidayaan iyo kuwa Iiraan. Dowladda waddanka Maraykanka, Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, ururka Jaamacadda Carabta iyo gebi ahaan dowladaha dhexdhexaadka ayaa si toos ah waxa ay arrintan ay kaga digeen dowladda waddanka Turkiga. Haatanna waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Ururka kubadda cagta ee waddankani Ingiriiska ayaa maalintii shalay waxa uu dacwad ka dhan ah uu ka gudbiyey ururka kubadda cagta ee waddanka Bulgaria. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii cayaarihii isreereebka ee qaaradda Yurub xulka qaranka ee waddankan Ingiriiska iyo Portugal oo 6-0 ay guusha ay ku raacday xulka qaranka ee waddankan Ingiriiska isirdil lagu sameeyey cayaaryahanada madowga ee u cayaara kooxda xulka qaranka ee waddankan Ingiriiska. Cayaartaasi ayaa qaybtii hore laba mar la joojiyey kadib markii taageerayaashu ay markaasi ay ku qaylinayeen erayo aad u fuulxun oo markaasi ay kula dhaqmayeen cayaaryahanada madowga ee xulka qaranka ee waddankan Ingiriiska. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha waddankan Britain ayaa waxa uu sheegay in arrintani ay tahay arrin laga yaqiiqsoodo, islamarkaasina uu sheegay in dacwo aad u adag laga gudbiyo si ay ururka kubadda cagta ee adduunka FIFA ay arrintani ay wax ay kaga qabtaan. Cayaaryahanadii madowga ee u cayaari jiray xulka qaranka ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay sheegeen in FIFA ay ka mas-uul tahay in wadamada qaarkood ee qaaradda Yurub ay asirdil ay ku sameeyaan cayaaryahanada madowga. Waxa ayna sheegeen sababtu in ay tahay in ganaax aanan wax sidaasi ka taraynin cayaaryahanada iyo kooxaha waaweyn ee qaaradda Yurub ay inta badan FIFA ay ku ganaaxaan. Laakiinse waxay ka codsadeen in waddan alaale wadankii isirdil ku sameeya dadka madowga, siiba cayaaryahanada, markaasi gebi ahaan laga saaro muddo aad u fog cayaaraha ay xilligaasi ay cayaarayaan, maadaama la isku diyaarinayo cayaaraha adduunka isrereebkooda ee lagu qaban doono magaalada Dooxa ee waddanka Qatar. Ayaa waxay codsadeen in FIFA tallaabo culus ay ka qaado wadamada qaarkood oo taageerayaashoodu ay yihiin kuwo racist ah ama isirdil ku sameeya cayaaryahanada madowga ee u ciyaara qaar badan oo ka mid ah kooxaha qaaradda Yurub. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishanka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Great Britain.
Wararkani Great.